Naagaha ka naxsanow oorideyda aaw naagta liila qabe ninka waa kaa watay.
Waxaa dib iskugu soo noqday oo dib u Midoobay Fartuun Balbalaarka iyo sidoo kale Cismaan Dheeman oo ahaa lamaane noloshu ay kala geysay, laakiin hadda dib u Midoobay. Waxaa markaasi hal mar laga wada helay, sidoo kalena aada loogu riyaaqay oo aada loo soo dhaweeyey Cismaan Dheeman iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka oo wada jooga, sidoo kalena muuqaal qurux badan soo duubay ee ummadda Soomaaliyeedna la wadaagaya inay dib iskugu soo noqdeen oo noloshoodii ay dib u bilowdeen. Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Dheeman ayaa nolosha ku kala tegay bilooyin ka hor. Arrintaasi ayaana sababtay in la arko Fartuun Balbalaarka oo safarro u galayso meelo markaasi ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Nairobi, taasi oo dabcan keentay xitaa in dhaqan horaan aan lagu aqoonin lagu barto Fartuun Balbalaarka oo ah hooyo Soomaaliyeed oo caruur dhashay, sidoo kalena caruurteedaas berri ay arki karaan muuqaalka anshax xumada ah ay markaasi duubtay Fartuun Balbalaarka. Anshax xumo markaan leenahay waxay noqon kartaa dhaqan xitaa qofka hadduu markaasi iskhaawiyo. Haweeneyda inta badan waxaa markaasi xitaa diintayada Islaamka ay baraarujisay inay asturnaanta ku dadaasho, sidoo kalena ay ahaato qof asturan oo xijaabkeeda iyo asturnaanteeda ku dhegan. Laakiin inta badan waxaa la arkayay Fartuun Balbalaarka oo asturnaantaasi ka tagtay. In badan waxaa la arkaa gabadha Soomaaliyeed markii ay nolosha ku kala tagaan qofkii ay wada noolaayeen ama nolosha ay wadaagayeen ee saygeeda ahaa in ay dhar dhigato ama markaasi dharkii iyo asturnaantii iyo xishoodkii iyo edaabtii horey lagugu aqaanay in gabadhaasi ay ka tagto. Waana markaasi wax iska caado ah oo gabadhan marka la furo maalmo kadib waxaa la arkayaa iyadoo dhaqan aanan wanaagsaneyn la taagan meelaha social mediaha oo horaan ay ku jirtay iyadoo dhaqan wanaagsan leh, sidoo kalena aanan fudaydka markaasi ay la soo baxayso aanan lagu arkin ama lagu arki jirin oo wax markaasi caado horaan ugu ahaa aysan ahaan jirin. Si kastaba ha ahaatee, qoysas badan ayaa nolosha ku kala tegay, gaar ahaan kuwooda social mediaha ku jira. In badanoo markaasi ka mid ahna hadda dib bay iskugu soo noqdeen oo waxaa ka mid ah qoysaskaasi Fartuun Balbalaarka iyo sidoo kale Cismaan Dheeman. Labadan shaqsi oo caruur isku dhalay ama markaasi dabcan cunug dhalay oo hadda hooyo iyo aabba ah ayaa nolosha ku kala tegay kadib markii Fartuun Balbalaarka ay sheegtay in qoyskaasi uu ka dhisnaan waayey walaasha la dhalatay Cismaan Dheeman. Waxay sheegtay in gabadhaasi ay isku direysay labadooda, sidoo kalena ay jecleed inay nolosha ku kala tagaan oo wadajirkooda ay ka xumeed, sida ay afkeeda ka sheegtay Fartuun Balbalaarka. Xitaa waxaa jirtay in markii ay ku noqotay ama dib ay ugu noqotay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddo ay ku sugneed magaalada Nairobi kadib inay sheegtay in gurigeedii iska iibisay, sidoo kalena mararka qaar la arkayay iyadoo lacag ka dalbanayso qaar ka mid ah dadka social mediaha kula jira ama caanka la ah. Aad baa loo soo dhaweeyey in Cismaan Dheeman iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka ay noloshoodii dib u bilowdeen ama qoyskoodii markaasi ay dib u asaasteen, inkastoo weli ay jiri karta caqabadii horaan keentay inay nolosha ku kala tagaan. Haddana arrintaasi waa lasoo dhaweeyey oo dad badan ayaa ku farxay in Fartuun Balbalaarka qoyskeedii ay dib u bilaabato. Ma ahan markii ugu horreysay ee xaaladda furiinka ay la kulantay Fartuun Balbalaarka, oo horaan waxay usoo dhashay laba caruur ah sida iyada afkeeda ay ka sheegtay, caruurtaasi oo aabahood ay nolosha ku kala tageen, sidoo kalena hadda ay sheegtay inay hooyadood ama Fartuun Balbalaarka hooyadeed ay la nool yihiin caruurtaasi oo iyada ay u koriso. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, sidoo kalena aada u wanaagsan in waalidka markaasi dabcan caruurta wada dhalay inay wada kororsadaan. Aad baa loo baraarujiyaa, sidoo kalena waa arrin markaasi in badan dabcan dadku iyo sidoo kale dadka aqoon-yahanada iyo culimaduba ay ka hadlaan oo markaasi aada loo baraarujiya. Cunuga ay hooyada iyo aabaha wada jira ay koriyaan wuxuu ka adab badan yahay, ka qiimo badan yahay, ka waxtar badan yahay, ka wax soo saar wanaagsan yahay cunuga ay koriyeen ama uu koriyey hal shaqsi oo ka mid ah waalidka. Sidaa darteed baa mar walba loo baraarujiyaa in hooyada iyo aabaha oo wada jira ay korsadaan cunuga beddelkii cunugaasi uu korin lahaa hal shaqsi oo ka mid ah waalidka. Sida hadda haddii hooyadu ay dhahdo cunuga aniga keligay baa korsanayo, cunugaasi dhibaatooyin badan buu la kulmaya. Marka laga soo tago in cunugan wixii uu cuni lahaa iyo wixii markaasi wax ku baran lahaa iyo sidoo kale wixii caafimaad ahaan uu ku noolaan lahaa haddii uu xanuunsado in laga dadaalo, marka laga soo tago cunugan wuxuu u baahan yahay in markaasi aadaab wanaagsan la baro, sidoo kale la baro waxa u xun nolol ahaan iyo waxa u wanaagsan. Hal shaqsi arrintaasi iskuma keeni karo. Haddii aabaha keliya uu koriyana xaaladda taasi way ka adkaanaysaa oo aabuhu awoodba uma lahan. Sidoo kale Alla subxaanahu watacaala uguma talagelin in markaasi qofka ragga ah uu caruurta koriyo, oo sabab iyo xigmad baa meesha ku jirta.
Taasi oo ah in hooyaduna ay markaasi guriga joogto, caruurtan ay dhanka guriga ka kabto, aabahana uu dhanka banaanka ka kabo. Micnihii in aabaha markaasi uu banaanka ka keeni karo wixii caruurtaasi ay cuni lahaayeen iyo waxa nolol ahaan markaasi ay quudan lahaayeen. Sidoo kalena waxbarashada caruurtan inuu aabaha kaafin karo ayaa loo baahan yahay. Dhanka kalena hooyadu ay caruurtan ka kabi karta dhanka guriga. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan qoyskii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira oo nolosha ku kala tago, oo waxay ka mid yihiin Cismaan Dheeman iyo Fartuun Balbalaarka qoysas Soomaaliyeed oo iyagoo social mediaha ku jiro, iyagoo wada jirana social mediaha soo galay, laakiin gadaal dambe laga maqlay inay ku kala tageen nolosha. Maadaama hadda ay dib iskugu soo noqdeenna waa arrin farxadeeda leh. Hooyada in cunugeeda laga qaatana waa arrin markaasi dabcan aada u dhib badan, oo cunugan hooyadii dhashay wax kaga wanaagsan ma lahan. Xitaa haddii markaasi aabbaha uu korsanayo, khasab kaalintii hooyada ayaa markaasi ahaanaysa mid meesha ka maqan, sidoo kalena uunan cidna markaasi ama cidna aysan buuxin karin, sababtoo ah hooyada dareemaha ay cunugan u hayso oo markaasi waxyaabaha markaasi dhaxan ahaan uu cunugan hooyada ka dugsanayo kama heli karo shaqsi kale oo markaasi uu la noolyahay. Sida Fartuun Balbalaarka ay sheegtayna, cunugii waa laga qaatay, oo waana sababta keentay in la arko iyadoo markaasi tegaysa meelo ay ka mid tahay magaalada Nairobi ee Kenya ama dalka Kenya. Dhanka kalena ay iskaga soo tagtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, walow ay hadda dib ugu noqotay, sidoo kalena ay dib ula midowday xaajigeeda. Waxaa jiray xan badan oo banaanka imaaday kadib furiinkii ama inay markaasi isfureen Cismaan Dheeman iyo Fartuun Balbalaarka kadib, taasi oo ahayd in Cismaan Dheeman la sheegayay inuu xaas kale yeeshay ama qoys kale uu asaastay, laakiin waxaa arrintaasi beeniyey ama markaasi meesha ka saaray in la isku arkay Cismaan Dheeman iyo Fartuun Balbalaarka oo wada jira, sidoo kalena wada qoslaya, wada faraxsan, xitaa khiraya inay isku xiiseen oo markaasi ay dib u midoobeen. Waxaa xaqiiqa in labada qof ee wax isku dhalay, sidoo kalena waalid ah oo markaasi caruur uu Alla subxaanahu watacaala dhexdooda ka beeray, inaysan si fudud ku kala dhammaan karin. Xitaa haddii wax walba la isku gafo qofkan, dabcan waxaa laga yaabaa in labadan qof ay nolosha ku kala tagaan, laakiin bilooyin kadib dib ay iskugu soo noqdaan oo ayna noloshoodii halkii markaasi ay joogtay ay kasii bilowdaan. In labada qof ee kala tegay ay dib iskugu soo noqdaanna waa arrin aad iyo aad markaasi u wanaagsan, sidoo kalena in lasoo dhaweeyo oo la farxadgeliyo, sidoo kalena labadaasi qof lagu dhiiriyo inaysan nolosha mar kale ku kala tegin, wixii markaasi dhibaato u keeni karana ay ka feejignaadaan, in lagu dhiirigeliyo oo dabcan waa arrin muhiim ah. Alla subxaanahu watacaala waxyaabaha ugu necab yahay ka mid tahay in laba qof oo wada nool, guri xalaal ah oo muslin ah oo markaasi dhisnaa inuu dumo. Waxyaabuhu ugu necab yahay ayay ka mid tahay Alle subxaanahu watacaala. Laakiin haddana furiinka waxa loo jideeyey baa waxay tahay in labadan qof haddii markaasi ay isdhaqan waayaan uu xal u noqdo furiinkaasi oo nolosha lagu kala tago. Sida ku cad furiinkii markaasi ay ku kala tageen Cismaan Dheeman iyo Fartuun Balbalaarka ma ahayn mid ay iyaga qorshaysteen ama maskaxiyan iyaga dhankooda ka yimid, ee waa arrin qof saddexeeya uu ka dambeeyey, sida ay sheegtay Fartuunba oy tiri dumaashidan ayaa isku keen ogoleen, sidoo kalena diidan wadajirkeena iyo inaan wada noolaano. Ma ahan arrin wanaagsan oo la baraarujiyey ama markaasi la dhiirigeliyey in laba qof oo isku faraxsan, qoys ah oo qoyskooda dhaqanayo, in la isku diro ma ahan arrin wanaagsan. Beddelkii la isku diri lahaa, waxyaabaha xumaanta ee markaasi qofkan aad qofka kale uga sheegaysid baa wanaagsan inaad u sheegtid, sidoo kalena aad ka waanaysid ama aad ka baraarujisid, sidooda dhahdid waxaan idinma wanaagsane ee ha laga feejignaado. Sida ay sheegaysayna Fartuun waxay lahayd dumaashadayda aniga ilama rabta Cismaan, ee waxay u rabtaa ama markaasi ay la doonaysaa qof kale oo markaasi dabcan Cismaan inuu guursado ay rabto. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ah in laba qof oo wada nool oo wada jira, sidoo kalena isku faraxsan, in la isku diro ma ahan arrin uguba oo waa wax soo jireena. Jacayl walbo iyo guri walbo oo dhisanna dabcan cadow buu leeyahay, cadowgaasi oo xitaa gaari kara heer uu usoo tilaabo ama uu gaaro inuu labadan qof ee wada nool uu kala furo. Laakiin caqabad walba oo noloshan leedahay ama kaa hor timaada xal baa looga gudbaa. Wax walba oo qoran ayaana dhaco, oo wixii qoran markaasi cid ka hortegi karta ma jirta. Way qorneed inay ku kala tagaan nolosha, haddana way qorneed inay dib iskugu soo noqdaan. Caqabadihii horaan u jirayna dabcan way jiri karaan, laakiin waa siday uga hortagaan iyo xeeladda markaasi ay adeegsadaan. Fartuun Balbalaarka waa hooyo Soomaaliyeed oo markaasi dadaal badan, sidoo kalena qof markaasi iska qalbi nadiif ah, iyadoo markaasi dabcan qof dumar ah oo haddana dabcan sababi karta ama kaalin ama gacan markaasi ama garab ku lahaan karto furiinka dhex maray iyada iyo Cismaan Dheeman. Haddana sida ka muuqatay hadalladeeda markii ay kala tegayeen Cismaan, iyadu kumaysan qanacsaneen kumana aysan faraxsaneen, laakiin waxay ahayd Xaalad ka weyn ama cillad ka weyn oo meesha ku jirtay, ugu dambeynna ay markaasi waxba ka qaban weysay, xalka ay heli kartana uu noqday inay nolosha ku kala tagaan iyada iyo xaajigeeda, sida muuqatayna ama muuqataba haddaba ay jeceshahay. Qoyskan isku soo noqday Allaha ka dhiga kuwii isku waara, mar kalena aanan nolosha ku kala tegin, oo cunuga ay isku dhaleen iyo kuwa isku dhali doonaanba si wada jira u wada korsado. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.